Guddi sports oo ka dhisan dalka Finland ayaa maanta agab sports ku wareejiyay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyagoo qalabka uu soo mariyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda. Waxaana maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir u guddoomeen mas-uuliyiin ka socday. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Xamse Saciid Xamse, xubno ka socda xafiiska madaxweynaha iyo mudanayaal kale ayaa kasoo qaybgalay kulankan. Ugu horeyn waxaa hadal kooban ka jeediyey Master Khoje oo ka mid ah guddiga isboortiga ee Finland, waxaana uu tilmaamay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaaga horumarka ciyaaraha.
Qalabkaan ugu talagalnay maamul goboleeda macnaha aan maanta halkaan ku guddoonsiin doono sacaadatu wasiir macnaha Xamse iyo agaasimaha, aad baan idinkaga mahad celinayaa munaasabadan sharafta leh maanta aan noo samaysan. Annaga waxaan yidhaha urur Somali Culture Sport la yidhaha oo Finland ayaan guddoomiye ka ahay. Xogeynteedii baa halkaa jooga Cabdifataax Maxamed Qaajo, Maxamed Suleymaan Jakiika, Daahir Cali Awdheere iyo Qadar. Waa group 10 xubnaa ka koobannahay, macnaha shan dhalinyaro ah iyo shan macnaha odayaasha hore macnaha wada. Kolley waqti baan soo waday, insha Allah. Macnaha dhalinyarada waa iyagaa ababinayna inay hoggaanka qabtaan, iyagaa looga baahan yahay inayna hogaamiyaan. Waxaan aad u salaamayaa maamul goboleeda wasiiradooda oo maanta iyagana munaasabadan ajiibay. Kolley annaga horumarka isboortiga waddanka socda inaan qayb ka noqonaan rabnaa. Sidee qayb uga noqon karnaa? Waxaan qayb uga noqon karnaa inaan xiriir waddanka la soo sameyno. Waa la soo sameyna xiriir waddanka. Wasaaradda sanadada ladiin sheego oo dhan waan imanayay, waxaan kasoo qaybgelay annagoo diasporaan imanayna. Sanad walbaan imaanana qalab isboortiyaan keenaya. Macnaheeda maaha macnaha mataqaana inaan qalabka isboorti inaan kaga mid noqdo aan rabo macnaha oo hoggaan u noqdo. Wax hoggaan aan idinka rabno male. Horumarka isboortiga qayb kasta laga geli karaa, waxaa laga geli karaa dhanka.
Oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay dadka hadda ciyaaraha ay ka fursad badan yihiin dadkii hore u ciyaari jiray, islamarkaana ay midaasi ku ammaanan yihiin TV-yada ka shaqeeya isboortiga ee dalka. Wuxuuna wasiirku sheegay in shuruud la-aan ay ku tabiyaan ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iminka ka socda.
Waqti waxaan joognaa oo casri ah. Anaga waagaan dheeli jirnay shaaraa lasoo toli jiraan ku dheeli jirnay. Maantana ujeednaan qalabkaas in la keeno oo aada u qurux badan. Telefishinka maantaan ujeednaa. Waagaan dheeli jirnay anaga, aniga weligay anuu cayaara mise arkin, sawir laan arki jiray. Maantana ujeedaa meeshaan media jooga. Markaan abaal weyn ayaan u hayaa baxda saxaafadda, specifically dadkan oo sportiga ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa mar kasto horumarka aad gaarsiisaan waddanka, aad meel gaarsiisaan. Maanta in maanta gobol kasta in laga fiirsado cayaaraha gobolada waa sharaf weyn inoo tahay, ininkaanana gaarsiin. Waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa without any condition cayaarahan oo gobollada socda inaad soo tabisaan oo meel kasta aad gaarsiisaan, Ilaahay idinkiisa dunyada.